Doonin SSC oo hanjabaad culus hawada u marisay maamulka Somaliland, sheegtayna hadday xabadi kaga soo dhacdo dhanka iyo xuduudka ay Somaliland wadaagaan inay qaadi doonaan tallaabo culus, ayna ku nasan doonaan magaalada Hargeysa oo caasimadda maamulka Somaliland. Khilaafka sii kordhaya ee Xasan Sheekh iyo maamul goboleedyada. Xooga SSC ayaa hanjabaad culus hawada u mariyay maamulka Somaliland. Waxay sheegeen hadday xabadi kusoo dhacdo inay Hargeysa ku nasan doonaan. Awoodda SSC sheeganayso maxay Muuse u hortegi waayeen markuu Ceergaabi iyo Oog iyo deegaanada badan u booqanayay?
Horta SSC Khaatumo waxay dareemeen Muuse Biixi inuu jiidaha hore dagaalka soo gaaray, sida Ceerigaabo, Oog, Qorlugud iyo meelo kale. Waxayna dareemayeen in Muuse uu doonayo dadaansi iyo dagaal inuu halkaas kaga dhawaaqayo. Siday u malaynayeen way dhacday, laakiin hadda waxaa leeyahay waxay u diyaar garoobeen SSC Khaatumo ciidamadeedu inay dagaal galaan. Bayaan kasoo baxay ee war-saxaafadeed ah oo markaas kasoo baxay SSC Khaatumo waxay ku yidhaahdeen: anagu cidna duulaan kuma lihin, dulmina uma socono, daris wanaagna waa xushmeynaya hadday Somaliland nagula noolaanayso, laakiin ciddii daris wanaag nagula noolaan weyso annaga aan waan iska celinaynaa. Waxaan weliba ay sheegeen inay soo afjari doonaan haddii xabad dhankooda kaga soo dhacdo, ayna gaari doonaan meelo aysan weligood gaarin. Marka horena ay markaasi amar garaadada SSC Khaatumo iyo madaxweyne SSC Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye ay siiyeen ay ku joogeen iskuna celcelinayeen, laakiin hadda inay faraha cuncunayaan, haddii xabad ay soo bilaabatana Hargeysa la isku wareysan doono, Muuse Biixina Etoobiya iyo Jigjigay meelo kale iska dhiibi doono oona ka baxsan doono gudaha Somaliland. Xaaladdu marka meel xun ayay gaartay. Hadhow Muuse ha cararan ay leeyihiin oo lafahaada adigu ha u baxsanin, waanu ku ognahay inaad qorshaysatay meelihii aad ka bixi lahayd inaad sii dhuumataba. Marka waxyaaba badan ay sii sheegayaan.
SSC ma maxay rabaan intay Somaliland qabsadaan inay dowladdii Somaliland ee la yaqaanay afka u dhigtaan mise hawlo kale wataan?
Waxay leeyihiin dee anagu maamulkeena haysanaa, kuma xadgudbin, laakiin haddii nagula soo xadgudbo sabab aan u istaagna male, waa inaan ka fogeynaa, weliba aan rajiimka Muuse Biixi aan burburinaa. Qorshahaas ayay wataan. Marka xaalad halisa ayaa halkaas ka jirto. Dadka Soomaaliyeed inta badan waxay leeyihiin war SSC Khaatumo markan way dhaarsan tahay, dagaalna markii lagaa libin helo waxawaaye waa loo kaadiya. Inkastoo Muuse Biixi u kaadiyay muddo sanada uu sugayay, laakiin hadda wuxuu leeyahay dib ayaan usoo laba kacnaynana, sababtoo ah doorashada markay soo dhawaatay inuu Muuse dagaal qaadi doono horaan u sheegnay shidow.
Waa mahadsantahay Gooni. Qodobkeena ugu dambeeya ee dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada dalka Soomaaliya, waxaa laleeyahay khilaafka waa uu sii cuslaaday. Maamul goboleedyo ay ugu horeeyaan Cabdicasiis Lafta Gareen, waa ninka xaruntiisu ay tahay magaalada Baydhabo ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyo maamulka Jubbaland oo ugu tunka wen yihiin labada kooxood iyo dowladda, khilaaf weyn baa soo kala dhexgalay. Muxuu yahay khilaafka soo kala dhexgalay?
Horta shidow, markaa si u fiiriso khilaafka laysku hayo iyo waxyaabaha meesha taagan, waxaa waaye maamul goboleed horta waqtigooda dhamaaday. Markaa si u fiirisid Axmed Maxamed Islaam Axmedoobe, ninka la Cabdicasiis Lafta Gareen, Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe, dhammaan waqtigooda mandatekooda waa dhamaaday. Marka dowladda Soomaaliya meesha ku haysay oo dhehaysay bal u suga oo qorshooyin dowladdu iyadoo ay leedahay ayaa jiray. Waxaana kamid ah in dowladda Soomaaliya ay dooneyso inay qof iyo cod gaarsiiso dalka. Marka qof iyo cod haddii la yihahdo, waxaa bilaabay Xasan Sheekh Maxamuud, ma suuragelayso maamul goboleeda inay qof iyo cod kusoo galaan, asaguna uu ku darsado ayay noqonaysaa oo saas uu doorashada ay ku bilaabato. Haddii taas dhici weysana fashil ayay noqonaysaa. Hadda matalan Siciid Cabdullahi Deni oo kale inuu qof iyo cod sameeyo rabay, dowladda Soomaliya wixii ka hortagaya ayay kamid ahayd in qof iyo cod ay ka dhacdo Puntland. Haddana dowladdu waxay leedahay qof iyo codaan qabanayna. Mucaaradka kasoo maxaa kasoo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya dhammaantood waxay leeyihin war ma dhici karo doorasho qof iyo code, suuragalna maana, teendhada ha loo laabto. Dadka labada qof oo isku raacsan in doorasho qof iyo cod la qabto waa Farmaajo iyo Xasan Sheekh. Qof kaloo ku raacsan male. Mucaaradka intooda kale, Kheyre ha ahaado, Shariif ha ahaado, dhammaan raggan kale maamul goboleedyada, Dani, kulli ma ogolo in qof iyo cod markaasi la aado. Marka dadku waxay isweydiina xaggee qof iyo cod ka dhacaysaa wadanka? Waa la haystaa, qayb kamid Etoobiya ku jirto, qayb kamid waxaa ku jiro nimankii kooxyo yaryarka ku jiro. Meel la aadi karo iyo meel codod laga qaban karo ma jirto. Matalan haddii la dhahayo degmo meel walba ee maamul goboleed walba laba magaalo ha ka dhacdo codaynta haddii la yihahdo, waa wax macquula, laakiin in laisku raaca ka horeyso, yaa isku raacay, waa taasna meesha ku jirtaa. Marka Lafta Gareen wuxuu rabaa Axmed Madoobe waxa uu sameeyo fiirinaya. Axmedoobe November markii la gaaro inuu is doorto oo markaasi qof cod waxa aan la aadin oo xildhibaanada isku doorto ayuu rabaa. Lafta Gareen asuu Etoobiya dhex jooga inuu is doorto rabaa. Maxaa kusoo haray Galmudug? Galmudug doorasha ka dhaceyso, sababto ayaga qaab isku dooran karaan ma lahan. Meeshaasna ciidamo Etoobiyaan wax la dhex galo iyo Kenyaan midna ma joogaan. Marka Qoorqoor waa ninka culeyska ugu badan wajahayo, wuxuuna wajahayaa saddex nin oo aada u adag oo kamid yahay Maxamed Aadan Kofi, oo kamid yahay Mahad Maxamed Salaad iyo ninka asaga Liibaan Shuluq. Saddexdaas nina ku dhegan.
Mahad Salaad.
Iyo Mahad Salaad iyo Liibaan Shuluq iyo maxaa la yihahdaa Kofi, saddex nin oo miisaan culus waay. Qoorqoor markii la fiiriyo asaga naftigiisa ma miisaan yaro, laakiin waxaa waaye laba ay dowladda wadataa. Dowladdu waxay wadataa Mahad Salaad iyo Liibaan Shuluq. Qoorqoor iyo ninka la yidhaha Kofina waxaa wadato Nabadii Nolol.
Halkaa marka maxaa ka dhici doono? Hardan udhexeeya Dhama Jadiid iyo Nabad Nolol ka dhici doono. Midda kale, doorashada marka in qof cod aan laga dhigin, midii kala tuurka ahayd baarlamaanka micnaha ay dooran jireen in laga dhigo ayay doonayaan maamul goboleedyada. Xasan Sheekhna oo fashilmo oo asaguna teendhadii ku laabto, taasna waa wuxuu madaxweynaha diiday. Wuxuu le war iska jooga, hadda doorashaha gelinaya suga. Ayaguna waxay leeyihin Hal maraan doorasho qabsano.
Hal maraan doorasho qabsano.
Taas marka waa lasku maqan yahay, isku fahanna ma jiro, laisku soo dhawaadna ma jiro, waa lasii kala fogaanaya. Marka waxa ugu horeeya la fiirin doona ku dhaqaaqaan Cali Guudlaawe asaga waa waxaa waay kawaan waa cambuulo carab saara, waa asaga har cad wixii dowlad tiraahdo uu markaas yeeli doonaa. Weli maamulkiisa waxaa laga dhaqangeliyey in xuduudka Feerfeer lasoo xiray oo la geeyey, maxaa la yihahdaa, waaxda socdaalka jinsiyadaha, immigration la geeyey, control uu ka jiro, ciidamo la geeyey, wuu hirgeliyey. Marka wixii dowladda tiraahdo ku gowracan yahay Cali Guudlaawe, inkastoo asagu maamulka hore nabadii nolol ay soo magacaabeen, haddana loo malayna qofka lagu bedeli doono. Haddana waxaa leeyahay dad wax badanaa jiro oo markaasi isdiidayo isaga iyo dowladda Soomaaliya, laakiin waxyaaba ku qasban yahayna way jiraan inuu sameeyo. Marka maamul goboleedyada iyo dowladduna way kala socdaan, shidow islama socdaan, isku soo dhawaadna ma jiro. Hadda waxaa xilka laga qaadi rabaa layidhi Sulub Axmed Firin oo taliyaha booliiska ah, waxaana loo dhiibi rabaa ninkii la yidhaahdo Asad Diyaano.
Asad Diyaano.
Asad Diyaano haddii loo dhiibo, Puntland oo kasoo jeedaa Jubbaland. Marka waxay leedahay ninkan taliyaha booliiska haddii xilka laga qaado ma ogolaan doono, inkastoo laleeyahay ninkan meel cidla lama dhigi doono, wasiir ku-xigeenka maaliyadda la siin doonaa, laakiin haddana Puntland ma soo raacayso, maxaa la yidhahda, maamul goboleedka ee dowladda Soomaaliya kuma xirmayso. Waxayna ugu xirmeen waxay tahay Asad Diyaano iyo Siciidani niman heshiisa ma aha, oo nimankan BSF reer Diyaano waa niman ay marka hore dowlad ahaan isku maamul ahaan iskugu dhacsanaayeen oo ay kala fogaanayeen. Marka Asad Diyaano Puntland ma soo jiidi karo.
Waxaa dowladda ma soo kordhinaya lagu daali baa leeyahay.
Waxba dowladda ma soo kordhinaya laleeyahay. Marka dowladdu waxay rabtaa inay ku cadaadiso Sayid Cabdullaahi Deni, maadaama hadda 5 sano asagoo isdoortay oo 5 sano oo kale mandate haysto. Waxaa keliya lagu cadaadin karaa in ciidamada Boosaaso jooga BMBF iyo BSF loo isticmaalo, kuwaasoo ayaga markaasi awood badan ku leh dhanka iyo maxaa la yihahda magaalada Boosaaso, in lagu cabsi geliyo ama lagu qalqalgeliyo, waxyaaba badanna lagu riixo ninka la yihahda Sayid Cabdullaahi Deni ayay markaas dowladda u qorsheynaysaa. Laakiin isfaham guud oo dowladda iyo maamul goboleedyada ma jiro.
Aada iyo aad buu umahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamijka sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Intaan barnaamijka barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.